Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa hindisaha cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo kordhiyeen heshiiskii xabad joojinta ee isbuucan soo socda shirkiisa uu dib ugu furmi doono magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar. Sidaasi oo kale Iiraan oo wacad ku martay si walba ay Israa'iil ay heshiis xabad joojin ay ugu hirgeliso magaalada Gaza in jawaabtooda ay markaasi usii harsan tahay. Haddii aan barnaamijka si toos u galno, haddaba ninkii Netanyahu ahaa ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid gacanta kor u taaganaya kadib markii uu ka kari waayey ama laga kari waayey iska cabinta Falastiiniyiinta wufuudooda inay shirka dib ugu soo laabtaan. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa marka hadda wuxuu dhadhaminayaa go'aankii Yaxya Sinwar. Awal wuxuu arki jiray ninkii Ismaaciil Haniya iyo wafuudii kale, inkastoo mar walba go'aanka ugu dambeeya uu lahaa ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar, laakiin hadda si toos ah markaasi ninkii Netanyahu madax adeegiisa oo lagu daray madax adeega Yaxya Sinwar ay si toosa hadda isku arkayaan. Marka wuxuu beesha caalamka uu ka codsanayaa in iska cabinta Falastiiniyiinta cadaadis daran la saaro si markaasi ay u aqbalaan heshiiska Israa'iil iyo Maraykanka ay soo dhoodhoobeen. Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta iyagana waxay sheegeen in ninka Netanyahu uu yahay ninka caraqaladeynaya in heshiis uu ka hirgalo magaalada Gaza ama xabajoojin ay ka hirgasho magaalada Gaza, in isaga uu yahay ninka aanan doonayn in maxaabiista la isdhaafsado, sidaasi oo kale inuu yahay ninka doonaya in xasuuqa uu kasii socdo magaalada Gaza. Si walba ha haatee, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka Faransiiska in Netanyahu uu qaadi doono mas-uuliyadda fashilinta dadaaladii ay wadeen dhexdhexaadayaasha, sidaasi oo kalena uu ka shaqaynayo in shirka heshiiskaasi uu markaasi burburiyo, sidaasi oo kalena uu qaadi doono mas-uuliyadda dadka ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ee iska caabinta Falastiiniyiinta ee maxbuus ahaanta ay u haystaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalinkii Axadda ahayd wuxuu soo jeediyey in beesha caalamka ay cadaadis daran ay saaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kale waxaa Talaabiib ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo la filayo maalinka Talaadada ah inuu markaasi u safro dhanka Masar, isagoo markaasi kasii shaqeynaya ama cadaadis ku saaraya wadamada dhexdhexaadiyaasha sida Masar iyo Qatar in ay markaasi cadaadis daran ay saaraan iska caabinta Falastiiniyiinta ama shirkaasi uu kasoo baxo go'aan muhiim ah oo markaasi labada dhinac ay gaaraan. Haddaba Xamaas waxay diidan yihiin hindisaha cusub ee Maraykanka Israa'iil ay ku soo dareen shirkaasi iyo qodobada ay kusoo dareen. Qodobadaasi haddaba maxay yihiin? Hindisahaasi waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Qodob koowaad wuxuu yahay in la dhimo ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadkan loo yaqaano Philadelphia. Dhammaantood inaysan wada bixin, laakiin ciidamadaasi ilaa ay xad markaasi la dhimo. Qodobka labaad waxay tahay in xadkan lagu magacaabo Rafax markaasi loo dhiibo dad Falastiiniyiina oo aanan ahayn yacni dad ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta, welibana Israa'iil ay iyada markaasi dusha sare ay kala socon doonto dadkaas Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda. Qodobka saddexaad waxay tahay in Israa'iil ay la soconayso dadka barakacayaasha ah ee ka imaanaya dhanka koonfureed ee markaasi doonaya inay guryahooda dib ugu laabtaan, waa guryahooda ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo markaasi ku baaraya xadkan loo yaqaano Netzarim. Laakiin baaritaankaasi nuucu uu yahay ilaa ay hadda yacni hindisaha laguma sheegin. Qodobka afraad, hindisaha cusub waxaa ku jira in maxaabiista Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay ku sheegtay kuwa yacni argixisada ama dambiilayaalka ah in Israa'iil ay masaafurinayso, ka masaafurinayso Falastiin, iyadoo markaasi u masaafurinaysa wadamada lagu heshiiyey sida Qatar iyo sidaasi oo kale Turkiga. Qodobka shanaad waxay tahay in Israa'iil ay iyada xaq u leedahay 100-ka qof ee Xamaas ay soo dalbadeen ay leeyihiin 100-kaas qof oo mas-uuliyiin iska caabinta Falastiiniyiinta ah hanoola soo daayo, in Israa'iil iyada ay xaq u leedahay, ay diidi karto, siday doonto ay ka samayn karto. Waxaa la leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta, Israa'iil waa inaad ka baryootantaan, aad tidhaahdaan dadkaas inoo soo daa, yacni idinka maba lihidiinba awooddaas ayaa lagu yiri oo si toosa loogu sheegay. Qodobka lixaad wuxuu yahay inaysan ciidamada Israa'iil ka wada bixin marinka Gaza, ciidamada Israa'iil inaysan ka wada bixaynin marinka Gaza sida markaasi heshiiskii ku xusnaa 2dii Julay.
Magaalada Gaza ay kusii sugnaan doonaan inta wadahadalka uu sii socon doono. Qodobka toddobaad wuxuu yahay xabajoojin waarta inay ka hirgasho magaalada Gaza. Yacni waxaa laga wada hadli doonaa wareegga labaad, welibana xabajoojintaas inay noqon doonto mid xadidan. Qodobka sideedaad ee hindisaha cusub ee Maraykanka Israa'iil ay hadda soo jeediyeen ama ay kusoo dareen waxaa ka mid ah haddii iska cabinta Falastiiniyiinta ay diidaan in heshiiskan ay saxiixaan, in ciidamada Israa'iil howlgalkoodii ay sii wadi doonaan ama xasuuqa dadka Falastiiniyiinta ay ku hayaan ay sii wadi doonaan. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay dib u dhiska magaalada Gaza iyo in cunaqabataynta laga qaado magaalada Gaza waxaa laga wada hadli doonaa wareegga koowaad ee shirka ka furmi doona magaalada Qaahira. Haddaba iska cabinta Falastiiniyiinta waxay taagan yihiin inagu heshiiska ayna geli karno wuxuu yahay brobosalkii ama heshiiskii ama hindisihii uu soo jeediyey madaxweyne Biden 31-kii bishii May ee tagtay ayaan markaasi saxiixi karnaa. Heshiiskaasi oo ahaa in wejiga koowaad xabajoojin ay hirgasho, sidaasi oo kalena dad xadidan ee maxaabiista la kala haystay in markaasi la isweydaarsado, iyo in sidaasi oo kale ciidamada Israa'iil qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Gaza isaga soo baxaan. Wejiga labaad madaxweyne Biden xilligaas wuxuu soo jeediyey in la sii daayo maxaabiistii la kala haystay guud ahaanba, sidaasi oo kalena Israa'iil si buuxda ay ugu wada baxaan magaalada Gaza, laga bilaabo xadkan loo yaqaano Philadelphia, xadkan loo yaqaano Netzarim ee ku yaala gudaha magaalada Gaza ee kala bara waqooyiga iyo koonfurta. Sidaasi oo kalena wejiga saddexaad wuxuu sheegayay madaxweyne Biden in dib u dhiska magaalada Gaza ay dib u bilaabato, sidaasi oo kalena dadkii meydadkii la kala haystay la isweydaarsado. Hadda laakiin mid ka duwan ayaa taalla oo waxaa la leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta sida Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan ayaad ku qasban tihiin, sidaasi sameeya. Heshiiskii Biden uu soo jeediyey iska ilooba, wax ka jira ma jirto hadda iyo heshiis cusub. Marka taas waxay ku tusaysaa si walba oo aad ballan la gasho in ballankii ay burburinayaan, si walba oo aad ballan la gasho in ballankii ay burburinayaan. Waana sida Alla weyne qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka hadda heshiisyadan la soo jeediyey waxaa lagu qasbayaa iska caabinta Falastiiniyiinta 100-ka qof ee aad soo dalbateen aad leedihiin dadkaas ha nolo soo daayo, la idima soo daynayo. Waa in Israa'iil aad lugaha ka qabsataan ama aad baryootantaan, aad tidhaahdaan yacni sidaan noo samee. Waxaa leeyahay Israa'iil iyada ayaa xor u ah ama xaq u leh inay dadkaasi sii dayso ama ay iska dhaafto. Sidaasi oo kale xadkan loo yaqaano Philadelphia ciidamada Israa'iil guud ahaan kama wada baxayaan, ciidamada waa laga yareynayaa oo ciidamo xadidan ayaa halkaas joogaya. Sidaasi oo kale magaaladan Rafax dadka maamulaya ma noqonayaan iska cabinta Falastiiniyiinta ee waxay noqonayaan dad Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay kor kala soconayso. Marka iska cabinta Falastiiniyiinta iyo wufuudooda waa ay diideen in shirka ay ka wada qayb galaan, laakiin Netanyahu hadda beesha caalamka ayuu wuxuu ka codsanayaa war dadkan ha noola keeno miiska wadahadallada si sandule ah ama iyagoo gacmaha ka xirxiran ha noola keeno oo markaasi ha qaataan heshiiskaasi. Taasina waxay u muuqataa mid markaasi aanan soconayn, ka soconayn dhanka Yaxya Sinwaar. Dhanka kale markaan fiirino xaaladii ka taagnayd Bariga Dhexe ee markaasi u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan waxay leedahay si walba oo Israa'iil ay heshiis xabajoojin ay ugu hirgeliso magaalada Gaza, innaga jawaabteena ayaa weli sugaysa, jawaabteena ayaa saacad walba ama daqiiqad walba ku imaan doonta oo dharbaxyo ayay naga sugayaan. Ha inaga fishaan in dhankeenana markaasi ay jawaab naga imaan doonto. Marka xaaladdu waa ay sii qaribmaysaa. Israa'iil ama madaxweyne Biden iyo Maraykanka iyo Israa'iil yacni heshiis in laga gaaro magaalada Gaza waxay u muuqdaan kuwa aanan doonayn oo yacni shimbirayaho heesa oo keliya ay markaasi ujeedadoodu ay tahay. Caalamka oo dhanna ay leeyihiin qoladan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wax diidan, halkii iyaga ay markaasi ay ku qasbayeen 31-kii bishii May heshiiskii uu soo jeeday madaxweyne Biden ee saddexda weji lahaa in hadda ay wax badan ay ka bedeleen oo ay leeyihiin qodobadan ayaan ka bedelnay ee si sanduula ah ku qaata, haddii kalena yacni dhibaatadu way sii soconaysaa. Hadda ma ahan la soco xabajoojin yacni rasmiga inay ka hirgelayso magaalada Gaza. Waxaa leeyahay mid ku meel gaar ah, waa inta dadka gudaha magaalada Gaza ee nooga jirta aan kala soo baxayno, xabajoojinta waxay noqonaysaa mid ku meel gaar ah. Marka xaaladdu hadda waxay usii muuqataa yacni mid cakiran oo waxay u badan tahay ayaa leeyahay in heshiiska magaalada Qaahirana isagana lagu kala kaco.
Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa.